Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ukraine ayaa kala saxiixday heshiis muhiim ah oo Maraykanka uu ku helayo macdanta Ukraine, iyadoo tan Ukraine ku bedelanayso inay taageero ka hesho Maraykanka iyo hirgelinta sanduuqa maalgelinta dib u dhiska ee Ukraine. Balse heshiiska kuma jirto damaanad amraysa in Ukraine ay ka heli doonto Maraykanka. Waxay leedahay qiyaastii 5% ka imaanaysa kaydka macdanta muhiimka ah ee dunida oo loo isticmaalo qalabka elektarooniga, baabuurta, korontada iyo hubka militariga. Trump waxa uu ku dheeraaday inuu joojin doono dagaalka Ukraine, isagoo xitaa tanaasul badan u sameeyey Putin. Waxaana hadda soo baxday kadib markii Ukraine uu ka helay heshiiska macdanta inuu u fasaxay kaalmadii u horreysay ee militari tan iyo markii uu xafiiska uu ku soo laabtay oo uu joojiyey taageerada militari ee Maraykanka uu siin jiray Ukraine. Tallaabadan oo muujinaysa inaysan Trump u muuqan in si dhaqso ah dagaalka lagu joojin karo iyo habka loo hagaajin karo xiriirka diblomaasiyadeed ee Ruushka. Taasna waxay hadda soo muujisay inuu dib u hagaajinayo xiriirka reer Yurub ee uga tegey si kalsooni uu uga helo Putin. Godoominta guud ee Israa'iil ay ku hayso Gaza ayaa dhaaftay maalintii 60aad, taas oo sii xoojinaysa dhibaatada iyo gaajada ka jirta xeebaha, iyadoo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ay qabatay maalintii saddexaad dhegaysiga waajibaadka bini'aadinimo ee Israa'iil ka saaran Falastiiniyiinta. Xayiraadda sii socota ayaa ah xidritaankii ugu dheeraa ee marinka Qasa soo mara, waxayna timid iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadeen duqaymaha ay ka geysanayaan dhulkaas, iyagoo dilay ugu yaraan 30 Falastiiniyiin ah Arbacadii oo keliya. Xubnaha Jamhuuriga ee ku dhow Trump ayaa u arkay in bahdilaad weyn uu Trump kala kulmay Putin, kadib markii tanaasul walba uu la yimid Trump uusan waxba ka soo qaadin Putin. Dadaal kasta oo Trump uu ku raadinayay inta aan la gaarin 100kiisa maalin ee ugu horreysay xafiiska inuu joojiyo dagaalka Ukraine. Tani waxay keentay hadda in 72 senatar oo ka tirsan golaha Senatka Maraykanka inay diyaariyaan hindiso sharciyeed canshuur lagu saarayo Ruushka, canshuurtaas oo gaaraysa 500% in la saaro dal kasta oo iibsanaya shidaalka iyo gaaska Ruushka, si Putin loo tuso waxa uu Maraykanku gaarsiin karo haddii uusan qaadan heshiiska nabadeed ee Ukraine, sida ay sheegtay shabakadda Bloomberg. Maamulka gobolka Kashmiir ee dhinaca Bakistan ay maamusho ayaa xiray in ka badan 1000 dugsi oo lagu barto Qur'aanka Kariimka ah, cabsi laga qabo suurtagalnimada in tallaabo militari oo argoosi ah ay ku soo qaado Hindiya weerarkii dhimashada badnaa ee toddobaadkii hore ka dhacay gobolka lagu muransan yahay, iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexaysa dalalka dariska ah ee hubka nukliyeerka haysta. Hindiya ayaa Bakistan ku eedeysay weerarkii lagu dilay dalxiisayaashii, kaas oo ka dhacay Pahalgam oo ka tirsan Kashmiir, qaybta ay maamusho Hindiya, iyadoo ra'iisul wasaaraha Hindiya uu siiyey militariga xorriyad shaqo, taas oo kaliftay in Bakistan ay gasho difaac adag. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco ayaa muujiyey in maamulka madaxweyne Donald Trump laga yaabo inuu jebiyo amarka garsoorka ee looga baahan yahay inuu bixiyo macluumaad ku saabsan nin si qaldan looga soo tarxiilay El Salvador. Shirka golaha wasiirada Arbacadii, diblomaasiga u sarreeyey ayaa la weydiiyey inuu si rasmiya u codsaday soo celinta Kilmer.